Calaykum daawadayaal channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garay ee xagga Facebook page haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, na soo follow garee, muuqaalka noolay garay ee noo share garay ee la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonayaan yar inay kasoo hadlo Xidigaha Geeska oo soo qaaday hees lagu caynayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka dambeeya xusbigii mucaaradka ee Wadaniha ayaa waxa uu kharash uu ku bixinaya cayda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Caydooda ayuu xusbigii Wadaniha uu ku bixinaya kharash. Heestaas waxaa lagu caynaya Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heestaa lagu caynaya. Haddaba xusbigii Wadaniha wuxuu haddaba ku ololeynaya cayda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kalba meelaha uu ka caynayo ayuu xusbigii Wadaniha uu ku ololeynaya. Haddaba Xidigaha Geeska waxay soo qaadeen hees lagu caynayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo laguna caynayo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Heestaasi waxay leedahay: "Sool xaggaad geyseen, xaggaad mariseen, bal Sool meel kaga warama." Waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciddii jabkooga ka dambeysay waa la garanaya, waa la ogyahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 25-kii August waxa ku soo jebiyey Gooja Cadde, waa la ogyahay cidda ka dambeysay, waa la ogyahay. Taasi laa shaka in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la soo jebiyey, ciddii soo jebisayna waa la garanaya. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidan lagu jebin karayay Gooja Cadde may ahayn, laakiinse cidda ka dambeysay jabka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa waa la ogyahay. Haddaba xusbigii Wadaniha sidaasaa ka nafa inuu kolba uu fanaaniin uu lacag siiyo, uu hees ku idhaahdo "Soo qaada, Muuse Bixi caaya, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caaya." War waxaa dadka shacabka ee ku dhaqan Somaliland cod kaga heli maysaane, cayda Muuse Bixi iyo cayda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xusbiga Wadani ku heli kari maayo cod. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland codkooga kay jecel yihiin bay dooranayaan, waxaanay dooranayaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ninka maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daafacaya, Cabdiraxmaan Ciro. Kharashku wuxuu kaga dhammaaday sideed Muuse Bixi loo caaya, bal fanaaniinta lacagsi inta heesood ee lagu caynayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta malayn maysaan. Xusbigii Wadaniha wuu ku fashilmay ololihii wuu ku fashilmay. Weli xusbiga Kulmiye lagama hayo hees caya ay ku caynayaan xusbiga mucaaradka ee Wadani. Fanaaniinta soo qaaday eele "Sool meeday", Sool raggii jabiyey ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jabiyey waa la ogyahay. Taana far baa ku godan, warka waa laysku ogyahay. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay nooga baahan yihiin garab istaag. Haddaad leedihiin Sool meeday, dadkii ciidanka qaranka jabiyey way joogaan. Weli Cabdiraxmaan Ciro miyuu u tegay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Waal Faysal Cali Waraabe tiro dhowr jeer ayuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu booqday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa kii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u tegey. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waa maxay sababta uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu tegi waayey? Haddaanu ka dambayn jabkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddaanu ka dambayn, muxuu Cabdiraxmaan Ciro ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu tegi waayey? Kolba muxuu hees usoo sameynaya uu ku caayayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Kharashkii Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka dhameeyey kolba hees lagu soo caayayo madaxweyne Muuse Bixi. Waa adduunyo. Waar dalkan maanta waxaa Somaliland u baahan tahay hogaamiye saxa oo hogaamin kara. Cabdiraxmaan Ciro ma hogaamin karo, mana noqon karo hogaamiyaha saxda ee Somaliland ay doonayso inuu dalkan iyo dadkanba uu hogaamiyo. Waa ayaandaro. Xusbigii Wadaniha sidaasaa ka nafa inuu fanaaniin uu lacag siiyo, uu ku idhaahdo "Muuse Bixi soo caaya" oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo caaya. Nin aan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan garab istaagin, oon u tegin, oon soo eegin, oon xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka qaranku aanu war iyo wacaaltoon aanu ka hayn, muxuu musharax ka yahay? Muxuu musharax ka yahay? De aynu isweydiino. War Cabdiraxmaan Cira waa la ogyahay dalka halku u wado iyo halku u janjeero. Reer Somaliland oo dhan way og yihiin. Ninkaa haddii aad doorataan, yaa idinkaas reer Somalilandow meel cidlaa isdhigay. Waar madaxweyne Muuse Bixi cid aan ahayn oo maanta dalkan iyo dadkanba maanta hogaamin karta oo haba yaraatee totally horta ma jirto.
Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciroy, ama halkaa Xamar u janjeedh ama ha u janjeedhin ama cadowga Jamhuuriyadda Somaliland yaa futada u dhaq, yaa waxba nagama gelin. Xusbiga Waddani heer wuxuu gaadhay in rag ay u diraan Kenya, halkaasoo ay kula shirayaan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. War waa lasoogiya, xogta waa layshayaa. Annagu codkayaga waxaanu siinaynaa madaxweynaha maayalka adag le, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland argagax geliya. Sool adeer waa Somaliland, ama diid ama doona. Maalin dhowna indhihiin oo shana gacanta waa lagu soo dhigi doonaa. Magaaladii Laascanood iyadoo nabad qabta ayaa gacanta lagu soo dhigi doonaa. Inta aad leedihiin Sool meeday yaa, bal idinku waxaad ka warantaan sababta aad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad u soo jebiseen, bal nooga warama. Waa las ogyahay de adeer, waa las ogyahay. Yaan laysku maraatayn, waa las ogyahay. Bal waxaan idiin hayaa heesta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu caaynayo iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, lagu caaynayo. Fanaaniinta Xidigaha Geeska ay soo qaadeen. Weliba waxaa fangaraynaya oo lacagta fanaaniinta siiyey yaa musharaxa xusbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro. Xusbigii Wadani ahaa wuxuu ka shaqaynayaa cayda madaxweyne Muuse Biixi iyo cayda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal bilaa calig, muuqaalkaas iyo heestaas ee lagu caayayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka ee lagu taagtaagsanayo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bal in yar ila daawo. Heestaa waxaa lagu caayaya ya waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo heestaa lagu caayaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciddii soo jebisay waa la ogyahay. Yaanu waxba xusbiga Wadani aanu lacag ku bixin cayda madaxweyne Muuse Bixiye, cayda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weli Cabdiraxmaan Cire lagama hayo meel uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu tegay, weli lama hayo, weli lagama hayo meel alla iyo meel uu kaga hadlay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo taageero xoogana muujiyey, lama hayo. War Cabdiraxmaan Cire waa la ogyahay halkuu u janjeero iyo halkuu u socdo. Yaanu xusbiga Wadani caydi yaanu ku bixin lacag. Xusbigii Wadani ha ugu jabay, waana la ogyahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel alliyo meel kasta ay joogaan wedi ka arkay Cabdiraxmaan Ciro, saasaa ka nafa. Cabdiraxmaan Ciro waa la ogyahay halka ay tuubada ugu jirto, waa la ogyahay halka u janjeero, waa la ogyahay xusbiga Wadani halka ay u janjeeraan. Markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hadlay, waa kii yidhi: "Annagu waxaanu sugaynaa yaa xusbiga Wadani inuu talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu qabto." Waa las ogyahay in gobolka Sool ay u janjeeraan, waa la ogyahay. Cabdirasaaq Khaliif waa nin ka tirsanaa xusbiga mucaaradka ee Wadani, waa lays ogyahay. Silsiladda waa silsilad dheer. Halkan waa la ogyahay Maxamed Abiib inuu ka tirsan yahay xusbiga mucaaradka ee Wadani. War silsiladdu waa silsilad dheer oo laysku soo xidhxidhay, laakiinse Somaliland waxba ka qaadi maayaan. Somaliland waxba ka qaadi maysaan, madaxweyne Muuse Biixina waxba ka qaadi maysaan, idinkunbaa daali. Waxaa yidhi madaxweyne Muuse Bixi: "Adeer, wuu idinka horeeya, waanu idinka dambeeyaa. Dhaqdhaqaaq kastoo aad wadaanna, adeer, waa lala socdaa." Xusbigii Wadaniha yaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war wadidka arkaya Cabdiraxmaan Ciro, saasaa ka nafa xusbigiisi. Dooran mayno.
Codkayna waxaynu siinaynaa Madaxweyne Muuse Bixi, ninkaa maanta dalka iyo dalkaba maanta daafacaya ee maanta qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta Madaxweyne Muuse Bixi aynu ku dooranno danta qarankayn. Maanta Madaxweyne Muuse Bixi aynu ka dhex aragnay nin aan isaga ahayn oo maanta dalkan iyo dadkanba maanta hogaamin kara oo haba yaraatee ma jirto. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaag saxabtiina. Intayna muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdoodin la sidaayo. Fi amaanillah.